Marka suuradda la dhammeeyo, waxa markaa sunna ah oo nebigu sala allahu alayh wasalam amray in la yidhahdo aamiin. Oo waxa uu yidhi markaad tidhaahdaan ama marka imaamku yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala adaalliin, faquluu aamiin, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Aamiin macnaheedu waxa weeye allaahuma astajib, ilaahay ow aqbal. Ducadii baa ilaahay laga baryayaa, in ilaahay aqbalo ayaa laga baryaya. Waxaana loo odhanayaa laba siiqaa loo odhan karaa in aamiin la yidhaahdo. Miimka lama shadayo marnaba, laakiin hamsada in la yaro mado, mad aan dheerayn oo gaaban oo kii dabiicigii oo kale ah, oo aamiin la yidhaahdo, sida madka qaale ku jira oo mad dabiici ah, kaasoo kale mid la mid ah in la mado laba xaraka ah, iyo in la gaabiyo oo amiin la yidhaahdo calaa wasni kariim oo aan laba jiidin aada. Yacni labadaa markaa siyood mid walba waa loo odhan karaa. Waxaan iyadu furnayn in la yidhaahdo aamiin oo miimka la shado, mad dheerna la mado. Ka noocaasi wuxuu noqonayaa mid khalata ayuu noqonaya. Axaadiistu siday ku soo aroortayna waa khilaafsan yahay, axaadiistu siday ku soo aroortayna waa khilaafsan yahay. Yacni fadli baana ku jira in aamiin la yidhaahdo, oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbi. Marka uu imaamku yidhaahdo waladaalliin faquluu aamiin, aamiin dhaha, waayo kuu haleelo oo waafaqo ku beegmo aamiintiisu aamiinta malaa'igta, dembigiisii hormaray waa loo dhaafaa, dembigiisii hormaray waa loo dhaafaa. Markaa saas aawadeed fadli gaara ku jira.
Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: maa xasadatkum alyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala alsalaami waalta'miin.
Yuhuudi wax idinkuma xaasidin siday idinku xaasiday laba shay, aamiinta iyo assalaamu calaykumta laysku salaamo. Labadaas siday idinku xaasiday wax kale idinku xaasideen ma jiro. Maxaa labada shayba aad iyo aad inay qaali u yihiin ayaa markaa laga qaadanaya.